Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta tababar soconaya 3 maalmood waxa uu u furay madaxwaaxiidada kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana loogu talagalay in lagu horumariyo heerkooda maamul. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey kulankaasi ujeedkiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Tababar 3 cisho socon doona oo loogu talagalay agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo lagu tababari doono sidii loo sii tayeyn lahaa heerkooda maamul iyo hogaamineed ee waaxaha ay maamulaan ama guud ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda, si loo gaadho ahdaafta qaranku uu ka leeyahay aba uu dejiyey wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ah habeynta iyo tayeynta hanaanka maamulka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha si waafaqsan sida ku xusan miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka. Marka si kale haddaynu u dhigno, tababarkan waxaa lagu carbinayaa oo lagu sii dardargelinayaa agaasimo waaxeedyadu sidii ay uga midho dhalin lahaayeen guud ahaan dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadeed ee dalka ka socda, sidii ay markaa dardartiisa iyo hogaamintiisa iyo maamulkiisa, hadday tahay shaqaale iyo haddii ay tahay khayraadka kale ee ay gacanta ku hayaanba, sidii ay usii tayeyn lahaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in aqoonta shaqaalaha wasaaradda kor loo qaado.
Adeeg bixiye sida goobaha kale ee adeeg iyo wax soo saarba, waxaynu u baahannahay afar shay baynu u baahannahay. Mid waa dad, midna waa maal, midna waa goobtii lagu adeegayay wax lagu soo saarayey, midna waa maamul iyo hoggaamin. Afartaa shay waxaa ugu qiimo badan ka afraad oo ah maamulka iyo hoggaamintii. Iminka haddii shirkad dhaqaalaheedu hoos u dhaco ama macaashkeedu yaraado, maxaa la sameeyaa? Dadka shirkaddani maxay sameeyaan? Madaxay beddelaan. Iminka tiimamkan kubadaha ee professionalka ah, tiimka hadduu dhowr jeer guuldarraysto, markiiba madaxa la beddelaa. Ciyaartoy cusub dee lama keeno, stadiumkoodii lagama bedelo, laakiin madaxa laga beddelaa. Yani waa tusaale ahmiyadda madaxu uu leeyahay wax kasta oo la qabto. Leadership markaanu leenahay ba hogaamin, saddexda casho ee soo socda waxaa sharaxaad badan ka bixin doona Saleebaan, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.